Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah gudoomiyaha ururka madasha dhalinyarada Cadaado, Axmed Bashiir Maxamed. Waxaan halkan caawa uga hadli doonaa dhowr arrin oo ku saabsan ururka iyo arrimo kale. Horta ururkan waxaa la aasaasay 2dii Oktoobar 2020 ee sanadkan 2021 ee sanadkan aan ku jirno. Asbaabaha ururkan loo aasaasay waxay ahayd markii aan aragnay in xaqii magaalada uu dhumay, in dadkii magaalada matalayay aysan xaqa magaalada aysan keenin, inaysan rabin inay keenaan, in matalaadii dhalinyarada aan lahayn, in ururkii dhalinyarada uu fadhid noqday iyo dadkii magaalada matalayay, xaqii magaaladana uu dhumay aanan laga hadlin, xaqaas oo ah maqaamkii magaalada. Asbaabahaas ayaa keenay in asaasno ururkan. Shaqada ururkan horta waxaa waaye in uu u hadlo xaqa magaalada ka maqan ee maqaamka ah ee xarunta baarlamaanka Galmudug, oo ah xarun baarlamaan oo sharci ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey, sida ay sharci u tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb, caasimadda nabadeeda ee madaxweyne Xasan Sheikh uu siiyey, iyo helidda matalaadda dhalinyarada. Labadaas qodob ayaan u doodaynaa, oon ka hadlaynaa. Ururkan aniga ayaa gudoomiye ka ah, gudoomiye ku-xigeenkiisana waa Maxamed Cadde oo ku sugan magaalada Cadaado, iyo xubnaha ururka oo ku kala sugan Cadaado iyo Muqdisho, waana xubno badan xubnaha ururka. Shaqadeennuna mar walba waxa waaye inaan u hadalno xaqii magaalada ka maqan, oo ah aas-aaska aan isku aasaasnaba inaan u hadalno xaqa magaalada ka maqan. Midda labaad oo halkan uga hadlaya waxa waaye, waxaa dhowaan magaalada Cadaado looga dhawaaqay midowga musharaxiinta, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cadaado, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cadaado. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin, waa idin taageeraynaa, waa idin taageersanahay, xilli laydin baahnaa baad timaateen, saasaan leenahay. Ururkaasna waan u hambalyeynaynaa ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen midoogooda. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, waan idin taageeraynaa. Mar walbana wada shaqeynaa naga dhexeyso, waanan isla hadalnaa. Midowgaas oo gudoomiye Diiwaan hogaaminayo ee ah midowga musharaxiinta, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, si weyn aan u taageersanahay midowgaas, mar walbana waan garab taagnaa midowgaas, si fiican baan u garab taagnaa. Midda saddexaad oo halkan uga hadlaya waxaa waaye maamulka sharci darrada ee magaalada 9-ka sano xukumaya. 2012 ayaa maamulkaas la doortay, 2016 wuxuu ka dagaal rabay. Maanta waxay maraysaa 9 sano, xitaa xilgaarsiin xitaa way dhaaftay muddadiisa. 9 sano oo magaalada horumar la'aan tahay, oo magaalada jidad la'aan tahay, oo magaalada nadaafad darro taalo, oo magaaladii bulaacado iska fadhiyaan ayaan joognaa. Maxaa isbedelay? Oo heeriyo sharci darro ayna dul fadhido ayadana ku dar. Maxaa isbedelay? 9-kaas sano dhaqaalihii magaalada ka soo baxay iyo kii dibadda uga imaanayay intaba waxaa lagu shubtay jeebab gaar ah, kuwaas oo dadka maamulka ugu sareeya leeyihiin. Waana dhibka haysto deegaankeena. 9 sano oo maamulkaas u dhisnaa, shicbiga magaalada canshuur ka qaadayay, dhaqaale dibadda uga imaanayna uu jiray oo GPG hay'adahaas ay bixinayeen, JPLG. Waxaan maanta maraynaa in magaaladii wadooyinkeedii burbursan yihiin, in magaaladii nadaafad darro ay taalo, oo dad is abaabulay ay nadaafadii magaalada ka shaqeynayaan oo shicib ah, in bulaacadihii magaalada ay ka bixinayaan dad is abaabulay oo shicib ah ayaan maraynaa. In xaruntii dowladda hoose ay weli tahay meel aan dhisnayn, bilic lahayn, si fiicanna u shaqeynin ayaan taagnaa 9 sano. Maamulka heeryada sharci darrada ah ee 9-ka sano dadka dul fadhido waxay ku caanbaxday musuq xooggan. Waxaan leenahay shicbiga magaalada, xaqiinana u dooda, iskana dul kiciya heeryada sharci darrada ah ee 9-ka sano ee dul fadhido. Waxaan mar kale halkan ayaguna leeyahay jiro oo jooga.
Midowga Musharaxiinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo aan ka mideysanahay laba hadaf oo ah in heeryada sharci darrada la iska dulkiciyo iyo in maqaamkii magaalada xarunta baarlamaanka la helo iyo xaqa magaalada ka maqan inta la helo. Mar walbana midowgaas waan taageersanahay oo hogaaminaya gudoomiye Diiwaan, si weyn ayaan u taageersanahay, waana la dhacsanahay shaqada ay hayaan. Haddaan ahnay madasha dhalinyarada Cadaado oo ani afkooda aan ku hadlayo oo gudoomiyihii ah. Waxaan halkan ayaguna ugu baaqayaa dadka matala magaalada Cadaado, labada gole ee Galmudug ku matalo, Galmudug ku matalo, walaalayaal, isdaba qabta, isdaba qabta oo dadka ha ka shaqaysanine u shaqeeya. Kolley sumcadba kuma dhex leediin dadka, u shaqeeya dadka. Waxaa madaxweynaha Galmudug ayagana ugu baaqaya in uu caddeeyo in heeryada sharci darrada in dadku dul fadhiiso ama heeryada sharci darrada uu dadka ku dul hayo uu rabo, iyo in ama uu caddeeyo inuusan rabin oo uu doorashada soo dedejiyo. Waxaan dad heeryada sharci darrada ee deegaanka dul fadhido inay intaan kusoo gaarta deegaanka eedeeda ugu weyn waxaa saaraynaa madaxweynaha Galmudug oo mar walba doorashadii deegaanka dib u dhigo, taasoo ah wax xun oo aan loo dulqaadan karin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu doorashadii soo dedejiyo ama waxyaabo kale uu sameeyo. Deegaanku ma kusii jiri karo maamul sharci darra ah, ma kusii jiri karo maamul aan la aqoonsanin, ma kusii jiri karo iyadoo dariskooda Gaalkacyo ay ka socoto maamul la aqoonsan yahay, mashaariic jidad qurux badan, ayagina ay ku jiraan maamul sharci darro ah, jidad la'aan iyo dhib haysto. Waxaa arkayseen in 9 sano oo deegaankaas maamulka Total uu hogaaminayo uu hayo, in 9 sano kadib hal laami oo 1 kilomitir ah oo $100,000 lacag yar ay ku baxayso la saaray magaaladii, inta kaloo magaalada ay laami la'aanta, jidkii bartamaha uu burbursan yahay, nadaafadii ay ka shaqeeyeen dadka shacabka is abaabulay, xaruntii dowladda hoose aysan dhismo qurxooneyn ayaad arkaysaa. Taas ayaad arkaysaa. Waxaan leenahay shicbiga magaalada Cadaado ugu baaqaynaa inay hadlaan, ka hadlaan sidii ay ka hadlaan heeryada sharci darrada ee dul fadhido, ka hadlaan xaqa magaalada ka maqan sidii ay uga hadli jireen waayihii horeba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.